Halkaa saaran waxa weeyaan, haddii aragti baa jirtay 1991-kii uu Cabdillaahi Yuusuf u soo bandhigay ninka la odhan jiray, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, "Ma midoobi karnaa?" buu yidhi. Su-aasha waxa weeyaan, haa, Harti iyo Isaaq way midoobi karaan, ama Harti iyo Somaliland, Somaliland iyo Harti. Harti way ku jiraan Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay reerka Harti la yidhaha ee kuwa Puntland degan xataa laftigooda iyo dhammaan Somalilandteeni caadiga ahayd waynu midoobi karnaa. Waa maxay? Waa aragti un weeyaan. Ha, taasoo lagu qaybsanaya, maadaama kolba sibaa loo shaqo tagaa dunidan. Haddii filimkaad waday uu Garxajisba dhaafi waayo, Garxajis soo afjaray, maxaa kuu diiday inaad states yar noqoto, maamul goboleed nin walba uu noqdo? Waxaanu
Dimuqraadiyadda watana ka shaqeeya. Yaa imika la dagaalamaya? Waa allaaraya wixii dimuqraadiyadda ka soo horjeeday. Ma Imaaraadba, ma Etoobiya, ma Jabuutida lafteediiba, ma Xasan Sheekh Maxamuud imika doonaya inuu dictator noqdo oo wixii oo dhan ba soo baabiyey. Iyagii baa loo dhibay bamba afka ka furantay. Haddaba fiirso, waa sababta Cabdiraxmaan ku keenaysaa baddii Habar Walgelisay bambaa loo dhibay biyun ka go'ayay. Waa kaa odaygii airportka hoosii taagan, Etoobiya halkan u soo taagan. Eg, maxaa la sugayaa? Jabuuti maxay sugaysaa? Muqdisho maxay sugaysaa? Adhisaba maxay sugaysaa? Iska daa arrimaha localka iyo ceerigaabadan, arrinteeda minorka ee hoose, narrativekaasi maba shaqeeyo. Harti baan dhul ka qaadanaya Habar Jecla ku socoto, iyadoo system Somaliland oo aanu shaqaynaynba. Warsangeli baan ku doonayaa anigoo laba Muuse ah, ma suuroobayso. Laakiin narrativeka meesha yaallaa waa very weak way, too weak way.
Arag weerar aqoon-yahan hadhow fasili doontaa iyo 5 minute baa iga dhiman bowsiin.
Inaadeer c qaado.
Way ku soco, ku soco, ku soco.
Maanta xaaladda uu ku jiro waa la ogyahay. Ma aha oo dee niman kursi ka ooye ma nihin, laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu way mahmahbaayo, been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahda baa la yidhi. Ninka yidhi sarreyn, waxaa la yidhi ninku yidhi sarre, ninku yidhi sinaan mayna anidii sarreyntiisa sadka waad wadaagtaan ma 90 baa tiisu. Nin 7dii sano ee aad joogtay ee aad xilka madaxweyne Muuse oo reerkiisaba aan waxba u qaban oo reerkiisa cadaadinayay aynu ognahay, haddana reernimo laga dhex xurinayay oo tii 1994na aynu ogin, haddana lagu yidhi ma geydid inaad war maanta waxaad u qaadataa doqoniimay kuu tahay, doqoniimay kuu tahay. Waa inaad wax ogaato, waa inaad mucaaridad aanaad haybta kaga baxaynin oo xayndaabka Somaliland aad ku jirto oo inaad iro holaca laga arkaa. Hadeeg taasina waata baraarujinta. Mid baan ku soo koobayaa ah mahadnaq labaadoo Mujaahid Cabdiraxmaan Qalbi Wareena. Aniga waa suldaankayga, aniga waa madaxweynahayga, aniga waa siyaasigayga. Anuu maanta ninka keliya tan wax ka dhegeystaa waa ninkaa. Midna hayga hadho oo ummaddu in badan bay arrinkaasi lalahaaye. Sacad Muuse ma dagaalamo. War Sacad Muuse intuu ka tegey ayuu ka tegey, maaragtay, Isxaaq Sacad buu ka tegey, Xuseen Abukor buu ka tegey, Nuux Ismaaciil, isagoo reergeediiba halkaa istaagay. Ninka maalinta midha adag ku idhaahdana waa nin ragaa la idhahdaa, nin raggaa la idhaahdaa. Adeerka Ilaahay ha ku sharfo, garbahaagaanu taaganay. Mayna aragta agtaada naga eeg may, insha Allahu tacaala agtaada naga eeg. Annagoo qurba joogtiiya, haddii dhiiggayga loo baahdo na diyaar baanuu nahay, haddii dheeftayada loo baahdana diyaar baanuu nahay. Anuu ninka adag waan jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay. Waa ninka adagi inaad war maalinta adag buu kula baxsanayaa. Wejiyadeenaynu qarsannaa, laakiin wejigaagii baad Hargeysa dhexdiisa ku badheedhay. Hadeeg Sacad Muuse ma dagaalamo, wata hadda mansalaha laga gelayo. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa iyadoonba kursigii madaxtooyadiiba aan la gaadhin wataa laga gelayo? Run baynu sheegaynaa, kaftan waa soo dhammaaday, xiniiyey marasa. Shalay tole suldaamadayada ka mid intuu Muuse joogay, intuu halkaas soo fadhiistay kumuu soo hujuumin, adna reer baad kula dagaalamaysa. Muuse keliya taa kaaga qaylisiiyey. Run baynu isku sheegaynaa maanta. Haddabe tii dhabtii hadday taagan tahay, ama masalaha gal, ama maaragtay New Hargeysa gal, ama maaragtay airportka hoostiisa galoo, waa la isurraya. Hargeysa ninka Ilaahay baa joogaya. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Arag weerarow in adeer bartaa aad waddo kolley waqti iyo awlaadunbaana mashquulisee, annaguba halkan social media midheeda waanu ku nidhaa annagoo fadhinee. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeye inaad adeer halkaa kasii wad liijan baatay.
Sayid Cali Xiis Kabarna si gaaraan u salaamaya, shoodhahayga iyo aarka sheekhba oo dhammaantiin waan idinsii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeer, war dhammaantiin aad baan nii salaamaya halkaa.
Gobonimo.
Faarax baa uga jeeda, Qalanjo, Dhammaantiin haa.
Aad iyo aad iyo aad, ku soco. Waay.
Sii daaya, haddaad hadlayso madaxweyne.
Aarka Adaaban doonaya inaan ku yaro dhiibo, laakiin ma u yaro dhiibnaa waxa weeye siyaasiga?
Haa, in adeer baasha 100 kilomitir intaa wareejisa anigu nii dhiib, waan jooga anuu xilli walba waa fadhiya.
Waay, siyaasiga inuu dhiibna waay. Axmedow, ku soco.
Warniyo, si wanaagsan hawsha noogu socotaa. Ma taqaannaa dee war lays yidhahdaa meeshan uu dhammaaday, ninkii imika sii baxayna inuu telefoonkiisa inoo reebay ahayd. War dadkan ma taqaannaa, war waqti yar baan
Anaa haya Cabdiraxmaan wan annagaa hayaa.
Waqti yar oo kooban baynu haysanaa. Oo niyow meeshan waxaan doonaa inaynu hawlahaynu ay si degdeg isu keento badhacaan, ma garatay? Hadal ma baahnin waxna. Waxa weeye idaacaddu waxay u sheegaysaa waa general information. Dooda ay inaga qabaan dadweynaha Soomaaliyeed maxay tahayna waa qodob. Qodobka aynu doonayna inaynu sameynaa waa qodob. Marka nimankiina dhalinyarada ah ee qaybta dhaqaalaha ah, waxaan doonaya inaad si degdega, si degdega, si degdega aad isku xaadirisaan oo ma taqaannaa dhaqaalaha raggaas idinkeedu sugayaan. Madaxweynihii lasoo magacaabi lahaabaa ma taqaannaa ciidankaa Super maanta ay soo magacaabayaan. Dowladi ma jirto, dalkii vacuum buu galay, reeruu galay, qabaa'il buu galay. Inagu waxa weeye nimanka Hartiya halkaa saaran waxa weeyaan haddii aragti baa jirtay 1991-kii uu Cabdillaahi Yuusuf u soo bandhigay ninka la odhan jiray, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, ma midoobi karnaa buu yidhi. Su-aasha waxa weeye haa, Harti iyo Isaaq way midoobi karaan, ama Harti iyo Somaliland, Somaliland iyo Harti. Harti way ku jiraan Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay reerka Harti la yidhaha ee kuwa Puntland degan xataa laftigood iyo dhammaan Somalilandteeni caadiga ahayd waynu midoobi karnaa. Waa maxay? Waa aragti un weeyaan. Ha, taasoo lagu qaybsanaya maadaama kolba sibaa loo shaqo tagaa dunidan. Haddii filimkaad waday uu Garxajisba dhaafi waayo, Garxajis soo afjaray, maxaa kuu diiday inaad states yar noqoto, maamul goboleed nin walba uu noqdo? Waxaanu inagu iminka wadnaa waxa weeyaan waa maamul goboleedkii beelweynta Subeer Awal wey iyo deegaanadeeni inaynu xasilino, Hartina wixii ka maqan uu xasisho. Habar Jecel waxay gacanta ku haysa ay la timaado, Habarus wixii ay gacanta ku haysay deegaan ay la timaado. Deegaanba gacanta kuma jira, dee ooda weli maba joogaanba imika. Mar haddii magaaladii ay dadka baada ka qaadayeenna la doonayo in jizya lagaga qaado, waayo jizya lagaga qaadaya dadka in badan bay cashuur ka qaadayeen. Cashuurtii waxay keenaysaa inay bixiyaan imika ilaa 40 sano ilaa 50 sano in cashuur bixiyaal ay noqdaan iyagu, oo Hartigu ay magaalada qaybtooda maamushaan, isla qaybta kalena ay ka qaadaan cashuurta. Intaa marka laga yimaado.
Dimuqraadiyadda waa tan ka shaqeeya. Yaa imika la dagaalamaya? Waa allaaraya wixii dimuqraadiyadda ka soo horjeeday. Ma Imaaraadba, ma Etoobiya, ma Jabuutida lafteediiba, ma Xasan Sheekh Maxamuud imika doonaya inuu dictator noqdo oo wixii oo dhan ba soo baabiyey? Iyagii baa loo dhiibay bamba afku ka furantay. Haddaba fiirso, waa sababta Cabdiraxmaan ku keenaysaa.